Celinaynaa maxkamadda taasoo maanta dhahday Mheshimiwa Aadan Keynaan waa ninkii Ceeldhaas sida xaqa loogu soo doortay. Annaga haddaan nahay reer Ceeldhaas, waa inaan isu imaana. Siyaasa waa dhammaatay, wakhtigeeda waa lasoo dhaafay, waa lis hurgufi, laakiin hadda waxaa la joogaa xilligii dadka loo shaqayn lahay, Ceeldhaas hore loogu socon lahayd, midnimada qaranka iyo tolka iyo qaraabada laga shaqayn lahay. Haddii Ceeldhaas dib u dhacda, Wajeer baa dib u dhacday. Haddii Wajeer dib u dhacdana, Kenya dib u dhacday. Marka annaga maanta waxaa laga tabanahay abaaro baasan, qaylo badan baa jirto. Taas la ajliyeed annaga maxkamadaan tagna dan nooguma jirto. Waxay dan noogu jirtaa maanta reer Ceeldhaas oo loo gargaara oo garab loo noqdo oo laiskugu imaana. Maamudhin Gaarisa ka qaylinayeen oo Ceeldhaas abaar darteed ugu soo guureen, sidaan ugu tegi lahayni oon iskugu imaan lahayni. Waxaan leenahay siyaasadda waqtigeeda maadaama ay dhammaatay, waxaan ninka baryahay oo ninka codsanahay oo codsiga ah, maanta meeshaan taagannahay waxaana keentay isjiidjiidka annaga dhexdeenna. Taas waxaan ku bixin karnaa ciddii oon midayna oon isku imaana, tolkii reer Wajeerahay oon isu keena dhammaantood. Taas waxay ku imaadi kartaa idoo hadda maadaama maxkamaddii ay go'aamisay inaan hore usii soconin, annagaan isku imaana, aan u yeerna Mheshimiwa Boraay. Waa nina aad u jecelno, qiimo lah oo dhakhtar oo Ceeldhaas wax ku soo dara. Waxaan aaminsannahay maadaama aas hoggaan yahay asagana inaas gacantiis qabsan asiga walaalkeen. Ceeldhaas istaal baa laga furahayaa, maadaama asagana cilmigii dhakhtarnimada as qabo, in wixii cilmigiisu nagu soo kaala oona Ceeldhaas hore u wadna. Asagana maadaama uu NGOs ku shaqeeya, uu keena wixii manaafacaad kula maanta waddanka uu noo keena, aan Ceeldhaas hore u wadna. Mheshimiwa, waxaan rabnaa adigana inaas dadkaas u yeertid, iskugu yeertid reer Ceeldhaas, dhalinyar, oday, gabar iyo hooyo loo wala yeera, oo tolka maanta sida gacanta laiskugu qabsan lahay oo gargaar loogu fidin lahay baan ka shaqaynaa muhiima. Annaga haddaan nahnay mas-uuliyiinta laga soo doortay Ceeldhaas constituency, MCAs haddaan nahay, waxaan ballan qaadaynaa annaga inaan cid u leexinaynin, wixii cidda midnimadeeda aan garabka aan ku qabanayna, aan diyaar u nahnay in Ceeldhaas laisu keena, Wajeer laisu keena, all leaders inaan isu imaano Ceeldhaas laga soo doortay kala ximaan Wajeer, aan qabana xalfadtan ka weyn sidii aan maanta uga hadli lahayn arrimahan maanta nagu food saaran oo ah abaaraha. Aad iyo aad aa u mahadsantiin.
Ilaahay baa mahad iska leh. Isjiidka faraha badnaay waa dhammaaday maanta, si khayr la isku dhammaaday. Waxaan ka codsanayaa garta aan reer Ceeldhaas aan la hadlayaa, garta laba ruux iskalama qushishaa lahe, labada rag garta iskalama qushiiso. Garta waa dhammaatay, ninkan walaalkeena kursiga ku guulaystay. Marka waxaan leenahay sidii Ceeldhaas horumar u gaari leeda, hor loo aadi lahay, aan ka shaqayna. Maxaa yeelay abaartii kolley dadkan hadda ma ay ku wala aaran yihiin, waa ogtihiin, habeenay dhaar ay maarata idaacadaha ka hadlayaan. Marka haddaan ka horo iyadoo intayda jirta, Maxshuuma Aadankeena waa dadaala, waa shaqaynay, tolka waa garab taagnaay, laakiin culaysyo fara badan iska jiri. Marka culayska waa dhammaaday, alxamdulilah. Saacaddan laga bilaaba gacmaha in la isqabsada oon wala shaqayno oon tolka u shaqayno. Marka waxaa kaloo aan ka codsanayaa Dr. Axmed Booray tiimkiisii in ayakana imaadaan, gacanta isqabsana, magaalada isla aadna, aan maarata si Ceeldhaas ku falkeedaan galno. Midda kale oo fartiin oon Ceeldhaas u faraya waxaa waaye, doorashada maadaama ay dhammaatay, wax geed lu iskugu kala jiraa ma leh. Waxaan dadka kala mooni umbaa la ahay, eti et umbay ahayd. Marka labada wiilna waxaa waaye laba nin oo reer Ceeldhaas ay ahaayeen, dad oo kolley meel kale ka kala imaaday may aheen. Marka hadday doorashada dhammaatay, waa billahi tawfiiq, gacnaha la isqabsada, hala shaqeeyo, maasha Allah.
Waxaan aaminsanahay sharaftii Ceeldhaas ama sharaftii reer Wajeer ama sharaftii aan waddan Kenya kula helin nafteeda inaan wax weyn u dhinnay safartan, annagoon aad u xisaabtamin, annagoon gogol hore iyo ballamo hore lahayn, in aan is eednay, ina daqiiqadihii u dambeeyey aan waxyaalo aan lagu xisaabtamayn oo laba qof oo tartami aan ka dhex dhacayn ay naga dhex dhaceen, sharafteenna ay sidaas hoos ugu dhacday, aana aad ugu xumaanay. Ninna jeclaa iyo nin necbaayba ummadda dhulka nala degneed ay naga aad noola yaabtay aa jirtay. Waxaan rabnaa dad isku dhiiggayaan nahay, dad isku meel ka imaaday baan nahay, dad walaalo baan nahay, inay sharafteenna aan dib u hagaagsanna oon dadkeenna Magaalayaalka kale oo ay awal degneen u kacay oo maanta qaxootiga ku dul ah oo maaragtay nala yaabsan yahay, war dadkiina waa taas ka hadlaynin, maxay maalin walba nala leeyahay, weji aan ugu hadalnana aan la'na aan doonanno. War adduunkan nin walba nasiibkiisa inaad aamina mooyaane, si aad ada iimaankaada horta inaad iimaan qabtiin kale ku ogaani ma laha. Waa inaad nasiibkaada aaminta ood nasiibkaada wax isku gooya aragta. War annaga nimaan necebna ma laha, nin Aadan Keynaan laga jecel yahayna ma laha. Aadan Keynaana waxa looga samri waayey oo 30 sano loo daba ordaa dhulkaas ha qishta. Nin iskiis u cabsanaa oo xaqiisa aad ku soo gaarin lah, iyo nin dadnimadiisa arkaa, iyo nin meesha la joogay meesha dadkan ka qaaday garanaya aa loo kala baxay. Aadan hortiis Ceeldhaas meel jirta ma ahayn, magaceeda cid sheegi jirta ma jirin. Ilaahay aan ka cabsannay. Aabbaha haddaad nolosha ku daahoos, adiga aad waayeel agtaada ku noqdo lama kabeeyo. Aabbaha xishmadaas kaa mudan yahay. Ninkii dadka wax u soo qabta ood Allihii abuurta ku ogyahay waa ninka aan weligiis haddaad xanuunsan yahay Allah waa xanuunsanay aan dhihin. 11-ka saac oo habeenimo, 8 saac oo habeenimo, saacaddaas wacdaba shaqo kayna shaqa Ceeldhaas ku jiro. Warna miyaw xaqiisa aadna dhuminin. Aniga ma dhahayo meesha geed ka baxay waa ninkan, wiilasha kalena ma necbin, ninka taagnaayna ma necbin, laakiin waxaan rabnaa adoo sharaf iskula heri inaad wax doonato. Waxaa kaloon intaas ku daraa, walaalayaalow, aan isku soo noqonnay, aan isu imaadnay, nasiibkeenna aan aaminay. Maxkamaddii Kenya oo sharafta laheed oo na kala dhexdhexaadisay oo haddana arrimihii siday maanta ay u dhaceen ka dhigtay aan aaminay. Warka intaasaan kusoo gaabina.
Insha Allah, buuqbuuq iyo isjiidjiid iyo rafaad waa dhammaaday. Walaalaheen tiimkii aas weynay Mheshimiwa Axmed Booraay, waxaan leenahay walaalow soo dhawow. Mheshimiwagii adi gacantiis qabsado, aan isu imaadno, talo tolnimo aan fiirino, isjiidjiidka ayaan dhaafno, wixii tolnimo oo Ceeldhaas danteedana aan iskala wada shaqeyno insha Allah. Ani warka siima badin rabo. Wixii kaloo waxgal ah oo Ceeldhaas ku saabsanna waa laga tashan doonaa. Xafladaan qabsanaynaa, qof maqnaana ma laha. Tiim Axmed Booraay soo dhisi noqoyaa, kii Keynaan soo dhisi noqoyaa, waa isu wada imaadaynaa, waan la tashan doonaa insha Allah.
Waan u mahad celinaynaa. Petitionka waa naga dhammaaday. Adduunkana waa un jiri jirtay. Dadka reer Ceeldhaas kalsoonidooda in la soo celiyo, mheshimiwaga iyo tolki, nin walba meesha joogo tanaasulaad aad ka sameeya, dadkii accountyaal loo furo, dadka sidii lagu saacideyn lahaa, abaara la joogaa, deg deg sidii lagu heli lahay, ummadda biyo iyo nolol ku heli lahayd. Intii lasoo qabtay, inta hadda la dhimanaa un ka sii badan. Walaalaheen meel ay joogaanba inaan isu imaadno, qalbiga laysa furo, odaygana aas ducooyo, dhulka wixii caloosha ugu qabta ka raalli aas ahaada, wixii la qaban lahay iyo wixii qaban lahay u baangaysana aas qabta. Annagana waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allihii mashquulkeena haysta naga qaaday. Intaas waa Ilaah u mahad celinaynaa, waxba kale nooma dhinna, waa mahad celinteenna. Dadka in loo gurmado maan rabnaa. Ninkii xoogaha ku jireen ha iska dhaafa, aan wada shaqayn iskugu imaana, tolkii oo dhan baa isu keenna. Xushmaad adiga MP-ga waddanka adigaa soo ahay, haddana tolkii isu wada keen, kulli gacanta la isgeliye si shaqo lagu qaban lahayn uun ku talagal. Wasalaamu calaykum.
Maanta waa maalin farxad weyn leh. Ilaahan ku mahadinaynaa. Petitionka haddaasba naga dhammaaday. Maxaan ka codsanaa walaalahey reer Ceeldhaas dhammaan, kuwii Axmed Booray soo dhiseen, kuwii Aadan Keynaan soo dhiseen, intaan gacanta isqabsanno, dad walaalaan nahani, isku dhiigaan nahani, isjiidjiid kama kacna. Dadkeenna waa aragtay reer Ceeldhaas, Wajeer markii la dhaha qaxootiyan ku nahani, Gaarisa. Maxaan rabnaa walaalaheen saan wax ugu qaban lahayni. Ilaahay roob hana sii insha Allah, Ilaahuna dadka deeqa. Laakiin walaaltinimo intaan muujino oo isku imaadno, garab isa siino, horumarkeennaan ka fikirno, kootiin waxba nooma taraayo insha Allahu tacaala. Teeda kale, maxaan ka codsanaa governor lasoo doortaa jira, Governor Axmed. Maxaan rabaa insha Allahu tacaala intaan ugu diraa baaq dadka abaarta ay saamaysay oo Gaarisa ku dhib qabo, waa inaas u taga personally oos ogaada ood la fadhiisto oo dhibkoodii dheeftooda la socdaan rabnaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, aad aa u mahadsantihiin. Mar kale aan isku imaadi doonaa, Nairobi aan ka bilaabaynaa, Wajeer, Ceeldhaas insha Allah.
Wixiin muddo soo sugayni maantay soo dhammaadeen. Alxamdulilaah, Ilaah baan ku shukrinaynaa. Horta siyaasa way soo gashaa, wayna dhammaataa. Ruux baa ku guulaysana, ruuxna waa dhici. Labadaas una loo kala bixi.
Maanta lama dhahayo Aadan Keynaan kalixaa guulaystay, Ceeldhaas dhammaalaa guulaysatay. Hal ruux ma guulaysanin. Anaga ma dhahayno tiimkan waa tiimkan, tiimkan waa tiimkan, waxaas way dhammaadeen. Hadda waxaan u imaadaynaa walaaltinimo, shaqo, sidin awil isula joognay ka daran aan isula joogaynaa. Keynaan MP uma aha Ceeldhaas kalix, waxaas MP u yihi North Eastern dhammaal. Waayo hoo qabiil ma aqaano, maantana ma baranayo. Reer Ceeldhaas sidaan u ahnay, sidaan awil garab iskuga ahayn ka daran aan garab isku noqonaynaa. Hadda waqti abaaraa la joogaa, waqtiga xoolihii way ba'aayeen, dadku way baahan yihiin. Run ahaantii hadda siyaasad waqtiaan ka daba laabanayna wuu dhammaatay. Waxaan dhihi lahaa youthka Facebook ku jiro, run ahaantii Facebook waxaa ii noqotay bedroomkiina, kama dhex baxdiin habeeni dharaar. Haddii waqtigaas waa dhammaad, waqti rimalaana waan soo galnay. Dadkeenaan u shaqayno, gurubyo aan furno, raashinkaan qaybino, kiilaha sokortaas ciddaada ku karinaysa nus kiilo ka jar. Dadkeena way baahan yihiin, aan isgarab qabana. Ninkana MP-ga aan dhahayna asaga kaliya iskuma fidno, Ilaah baa garab qabana, anakana waan garab qabanaynaa. Ninkii wax haysto, nin walba wax ku dhaama, aan wax isu keenno. Run ahaantii aan laisku daynin xilka. Asaga inta ogaanta xil soo hay, waxba kama sheeganaynin, waxaas noo kordhiyay ma ogeen. Maantana meeshii ka horreysa unuu sii dhigaya. Wax kaloon leeyahay ma laha. Guusha annaga kulligeenayna raacday, hal ruux ma raacin. Ceeldhaas ha noolaato.
Horta Ilaahay baa mahad leh. Guushii maalinta hore ninka mudanaha ahay oon waqtiba soo dooranaynay, Ilaahay aad siiyey oy ummadiis soo dooratay, yaa xoogaha khalaaf aad jiri oy dad u dhargaweeyeen, tiina hadda kotiniga haddana sii caddeey. Waxaan ku mahadinayaa Ilaahay. Ilaahay ka sokono waxaan rabaa inaan midoo aan mataqaanaa mheshimiwaga Xasanta dhaha, asagoo intaas kotiniga socday shan jeer oo kala duwan isku dayay inaas tolkiisa keena, oo mar aheen mar labaad aheen, asoo isticmaalaya odayaasha qowskiin ka dhalannay iyo arrimo fara badan oo mataqaanaa hataa waddanka dibadiisa ah, asoo isticmaalaya inaad ciddii isu keeno waa isku daya. Arrintiidaheed Ilaahay ma ahaysiinin. Dadku waxay ku andacyoonayaan markii idaheed kotinigaa naga dhammaada, kotinigaan inaad bar baxaan rabnaa oon ku dhargaynaa. Tii ideed maanta ay dhacday. Waxaan codsanaynaa oon weli wadnaa shanta jeer oo isku day aan samaynaynay inaan tolka iisu keenna, aan daba taaganna weli. Waxaan rabnaa tolki inaad iisi imaada idoo la fiirinaa abaarta maanta jirta, oo mataqaanaa abaarta maanta jirta ay dadkii ay ku sugan yihiin nolol weligeed adduunka aan soo marin. Wixii dadkeenna ku noolaayeen xoolaha ahayd, xoolihii waa laga tagay. Isqaqabsi maantadaan la jooga ninkii tolkiisa ka naxaaya nooma taallo. Waa inaan tolkeenna u gurmanno, midnimadeenna aan isu keenno, sidaan dadkeenna wax ugu qaban karno. Hadday tii hore sii socoto, tolku waxaa dhib ku qaban doono dadkii waxaad sii wado. Ilaahayna waa ogyi, annagana waa u jeednaa. Waxaan codsanaynaa oon codsi naga ah in tolkii aan isu keenno, tolkeenni meeshaas joogaba, ama kuwii Gaaris u soo qaxeen aan noqdaano, ama Ceelaastii aan noqoto, ama Wajeer dhanba aan noqoto. Dhibaa jira. Dhibka dawladda inta la aadi lahay, haddaa dhib kaloo annaga dhexdeenna la keeno, tolku looma shaqayn doono. Waxaa codsi naga ah oo codsi labaad naga ah oo codsi saddexaad naga ah in dhibkaan aan dhaafno. Waa dhalanay, aan isi imaadno, aan khalaafkii waaba dhammaadee aan dhammayno, meel aan wala fadhiisan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baa mahad iskale Allihii meeshaan iskugu keenay ayaa mahad iskale. Wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacayna laguma noqdo, gadaal looma noqdo, raad looma qaado, horey unbaa loo socdaa. Mheshimiwa waxaa waaye nin oday ah, waayeel ah, rugcadaa ah, cidda odigeedii ah. Marka waxaan rabnaa Ilaahay haddaas yidhaahaa wixii laga bilaabo saacaddan, daqiiqadan wixii ka bilowdo, waxaan u soconnaa horumar, Ceeldhaas horumarkeeda, Wajeer horumarkeeda ayaan isu garabsanaynaa, maadaama aan nahnay odayaashii duqu la shaqaynaysi oo mheshimiwa garabkiisii heed aan nahnay. Insha Allahu tacaala waxa laabi doona ma laha, wax kasta way hagaagayiin. Haddana waqti abaaraa lagu jiraa, abaarahan wixii garab aan isu siin karnaan aan ka qabanaynaa, mheshimiwana garabkiisaan noqonaynaa. Wax laabi doonana ma laha. Qof kasta oo wax qabo ee calooshiis wax ku jiraanna insha Allah waa laga bixin doonaa, waana la fiyoobeyn doonaa, gacantaana la isqabsan doonaa. Meesha hadda la joogo meel ka fiicanaana la tegi doonaa insha Allahu tacaala. Wax halaabi doonana ma laha. Haddana iyo shaqo unbaan noqon doonaa. Tolko waa mahadsan yahay meel aad joogaba. Ninkii mheshimiwa soo dhisay iyo ninkaan soo dhisin waa isku mid. Hadda waxaa la joogaa horumar unbaa loo socdaa. Wax cuqdad loo qabo ma laha, wax caloolxumo loo qabo ma laha. Nin kastana garabkiisaa la yahay.
Sidiis odayga u ahaay oo cidda odaygeeda u ahaay oo 30 sano aas oday ugu haay baas haddana ugu yahay. Insha Allahu sidaasaan wax ku wadi doonaa, maadaama aan odayga garabkiisa aan nahnay, odayaashiisana aan nahnay. Wanaagaan kula talin doonaa, xumaan kulama talin doono. Tolkana waa insha Allah waa u shaqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Galabta aad iyo aad aan u wada faraxsannahay, maadaama oo koodkii daba dheeraaday oo ciddii kala geey, reer Ceeldhaas kala geey, Wajeer meel kasta oo joogto, maaragtay, siyaaso xun. Marka siyaasadda laga soo tagay kabacdi isqaqabsi fara badan. Alxamdulilah, galabta waa noo soo gabagaboobay. Taasna Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad ku leh. Waxaan rabnaa marka, maadaama iskootiinigii soo dhammaaday, gartana laba ruux ay iskala qosashiinin, guushii waxay raacday sidii ku soo raacday taariikh 10 bishii 8aad 2022 ay ku raacday Mheshimiwa Aadan Keynaan Wehliye. Koodka oo maskaxdiisa iyo maaragtay cilmigiisa faraha badan iyo maaragtay wax kasta adeegsaday, maanta waxay ogolaadeen mar labaad inay go'aankii reer Ceeldhaas ay qaataan, ay qaateen maalintii 2022, ay garab siiyaan oo ay dhahaan waa doorasho xalaal ah. Taasna aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Taas markaa ka soo taga, siyaasa way soo dhammaatay, waana imaadaa waana tagtaa siyaasa. Xilligan waa xilliga dadka loo shaqayn lahay. Qaaraamaha faraha badan oo kotini lagu bixinaa ama looyariinta la siinaa ama maaragtay ninka kotini lagu haysta transport aska dhiganaa hore iyo gadaal, waxaa nooga baahan dadkeenna ba'aaya oo soo qaxay Gaarisi meel kasta tuuran in lagu isticmaala, raashin lagu siiyo, biyo loogu geeya. Aniga waxaan farayaa reer Ceeldhaas oon anigaba ka mid ahay inaan isu imaadna. Kotini fara badan iyo maaragtay isqaqabsi waxba nooma taraysa. Siyaasadda waa imaan doontaa. Waxaan rabnaa ninkan odayga ah oo reer Ceeldhaas u talin jiray oo reer Wajeer u talin jiray oo Soomaalida kulli ay u talin jirtay inii aan maaragtay u hoggaansanaana oo maaragtay sidii reer Ceeldhaas iyo reer Wajeer horumar lagu gaarsiin lahay falkeed aan galna.
Somaliland ku dhaha waa ku doorasho waa wax yar, waqti baa imaadaa. Doorashada waddanka Kenya waxay dhacday taariikh 9 bishii 9aad sanadkii 2022-dii. Waa wax yar, laakiin doorashada waxaa ka weyn magacii guud, midnimadii iyo horumarkii talkii. Marka ugu horrayntii anigoo mahad weyn u celinaa Ilaahayga fursaddaana sii maanta. Waa ogsoontihiin doorashada way dhacday, talkaana mahad buu mudan yahay. Ani muddo dheer baa lii socday, Wajeer West baa liiga socday. Wakhti kasta oon ka hadla waxaan dhahaa Wajeertii Westadii weyneed ay Ceeldhaas ka mid tahay. Run ahaantii mahad weyn buu talka mudan yahay, maxaa yeele nin muddo dheer loo socday xaq badan baa lagu leh, wax badan oo kaa hoosaana waa jiraa. Laakiin wakhti kasta waxaan ku xisaabtamaa waxaan maanta qaban kara xoog culays uma dhaafo. Marka waxaan leenaha Ilaahay baa mahad leh, doorashada waa inaga dhammaatay. Dadkii xoogahoo aan doorashadii ku dhergin maxkamad bay tageen, waa walaalyaalaheen. Waxaan rabnaa talkii inaan usu keenno. Doorashada way dhammaatay. Ninkii anay soo doortay, kii aan soo doorin kuddi, aniga waxaan jeclaa reer Ceeldhaas soo midaysan inaan madax u ahaado. Sidaas weligiis eereen. Wixii yar oo doorashadeereed oo dhinacyo ka dhacay, waxaan rabnaa nin kastaba qofka jiiraankiisa ah kalsooni inuu ka keensado, nabadgelyo lagu joogo, walaalnimo ay dhacdo, horumar aan ka shaqayno, Ceeldhaas aan dhisno. Waa ogsoontihiin Ceeldhaas horumar weyn bay gaartay. Run ahaantii markaan hadda xisaabtamo horumar weyn bay gaartay. Doorashadii hadda dhexdooda inta walxaadoo laga qabtay haddaan iin sheega, Beletulaamiin biyaa loo jiiday, Jigjiga biyaa loo jiiday, Ceel Nuur expansion baa lagu hagaajinayaa, secondary schoolka Ceel Nuur hadda waa la furahayaa. Waxyaalahan ballan qaadnayaa ka mid ah. Warcadday biyihii waa loo jiiday iyo Juqaala. Hosbitaalka u weyn oo referral hospital oo ciidamadeena dhisayaan diyaar waa, Ceeldhaas baa laga furi doonaa waqti dhow. Inti yarooda hataa jiiditaanka uu socday oo doorashada waxaa socotay horumar fara badan. Laakiin midka asagaan xisaabtamaynin oo meel yar wax ka arkaa waxaas ma arkin oo billions of shillings actually. Isbitaalka isbitaal weyn waay. Waxyaalaha hadda aan ka sheekeynaya wax weyn waay.